Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya fadeexadii ugu weyneyd abid, saddex maamul goboleed oo Muqdisho ku shirsan, xiisad ka taagan Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaaladii ugu adkeyd abid ee dhanka siyaasadda, isagoo dhexda ka taagan fadeexad iyo sidoo kale fuxshi maamul oo ninkan maanta uu wajahayo eedo xoogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jahwareer xoogan la kulmayo xilligan adag, isagoo ku jahwareersan gibidhaclaynta siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana hadda waxa uu sidoo kale dareemayaa in garab la'aan siyaasadeed weyn dhexda ka taagan yahay, islamarkaana maamulkiisa waxyaaba isaga gacantiisa uu ku sameeyey maanta uu eersanayo, dalka oo dhanna maanta uu dhan u batay oo dhammaan dadkii mucaarad ay wada noqdeen, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu fadeexad weyn dhexda ay kaga taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhaliilo xooggan u jeedinayay mucaaradkiisa, hase yeeshee maanta keligii ayaa badweyn taagan oo waxay u muuqataa in dhammaan laga degay tareenkii Xasan Sheekh ee lasoo wada fuulay 15-kii Mey 2022. Muranada dhulalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay noqdeen kuwo aan la kala reebi karin mar walba oo xafiisku joogo madaxweynaha. Labada jeer ee la doortay ee Soomaaliyaba dhulboobku wuxuu ahaa mid xooggan. Dhulka dabdemiska oo ah dhul ay lahaan jirtay waaxdii dabdemiska ayaa noqday dhulkii ugu dambeeyey ee murankiisa uu bannaanka yimaado, laakiin dhulkani ma ahan midkii koowaad ee doodiisa iyo hadalhayntiisu ay bannaanka timaado tan iyo markii Madaxweyne Xasan dib ugu soo laabtay xafiiska 15-kii Mey 2022. Waxaa intii lagu guda jiray muddaxileedka labaad ee Madaxweyne Xasan lagu kala baxay dhulkii Bangaariyada, midkii howlaha guud iyo qayb ka mid ah dhul cusub oo laga bixiyey waddada Jayga ee kaabiga ku haysa garoonka Aadan Cadde. Dhammaan dhulalkaasi waxaa qaatay madax dowladeed, waxaa la cunay xildhibaano, waxaa laga iibiyey ganacsato, kuwaasi oo iyaguna qaar ka sii iibsaday dad shacaba. Sidoo kale qayb ka mid ah dhulkii Oodweyne ayaa dad loo sharciyeeyey oo ay xildhibaano, ganacsato iyo madaxda dowladda lacag ka sameeyeen. Dhulalkan iibkooda dhammaan looma marin dariiq sharci ah, si mugdi ah ayaa lacagtooda loo qaybsaday, korna looma sheegin iibkooda, lacagta laga bixiyeyna laguma shubin bangiga dhexe ee dowladda. Hanti dhowrka wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe waa ka gaabsadeen in ay iibkaasi beeniyaan ama ay ansixiyaan, maadaama ay madaxda sare ku lug leeyihiin iibkan suuqa madow ah. Soomaaliya waxay weli ku magacaaban tahay dalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka. In kiiska dhulka dabdemiska gacanka hadal ku dhowaado waxaa ugu wacan aaminaad darro shacabka ka qaadeen madaxda dowladda, kuwaasoo horay dhulal ay dad shacab ah uga saareen muddo kadib kaga iibsadeen dad ganacsato ah. Sidoo kale guuxa ku saabsan in dhulkan qayb yar laga siin rabo waaxda dabdemiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inta kalena la cuni rabo ayaa xoogeysatay. Booliiska dhulkiisu waa ka bixis, hase yeeshee lama aamini karo kooxda Damuul Jadiid oo iyagu ku caanbaxday boobka hantida dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisana waxay ku suntan yihiin fadeexad boob iyo mid musuqmaasuq oo sii xoogeysanaysa, iyadoo tanina wejigabax weyn ay ku noqonayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada laba mar oo isku xigta la doortayna ay ka dhigan tahay mid khasaaro u ah shacabka Soomaaliyeed. Boobka dhulalka danta guud ayaa si weyn u sumcad tiray madaxda Soomaalida qaar. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu xafiiska ka bedelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo aad isaga ilaaliyey iibinta dhulalka dowladda, maantana ka maran fadeexadda dhulalka ee haysta madaxda Soomaaliya qaarkood. Weli caymo ayaa jirta oo dhulalkan lagu caymin karo, sumcadda madaxduna ku badbaadi karto, waana in haddii dowladda ay sax ugu baahan tahay inay iibiso dhulalkeeda sifa sharciya loo maro oo ay madaxda joojiso habkan suuqa madow ah ee lagu kala iibsanayo hantida qaranka. Dadka sharci darrada wax lagu iibinayo waa inay ogaadaan in qaranka uu dib u burin karo wax walba oo hantidiisa ah oo aan dariiqa sharci ah lagu iibin. Waa in la helaa guddiga iibka qaranka, waa in la naadiyaa dhulalka ay dowladda ka maran tahay ka maarantay, Waa in uu dhacaa tartan furan, waa in lacagta lagu shubaa bangiga dhexe ee dowladda, waa in kadib hantidaasi laga saaraa hantida guud ee dowladda. Sidaasi ayaana u sharfan dowladda Madaxweyne Xasan, madaxda sare iyo dadka wax iibsanaya intaba. Balse haddii aan intaas la helin, waa uu sii socon doonaa isqabqabsiga dhulalka iyo sumcad darrada ka soo gaaraysa dowladda iyo ragga xukunka haysta intaba. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Damuljadiidna waxay hadda wajahayaan fadeexaddii ugu weyneyd ee boobka dhulalka danta guud. Ugu dambeyntiina, saddex maamul goboleed ayaa Muqdisho ku shirsan xilli ay ku dhawaaqi rabaan soo saaridda go'aano culus oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan. Madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo caasimadda u yimid shir golaha watashiga qaranka oo dib u dhac ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxda dowlad goboleedyada ku casuumay shirkaasi oo qorshe u ahaa inuu dhaco 20-kii bishan, balse uu arrimo farsamo u baaqday, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa qaadacay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, halka uu ka muuqatay sida muuqata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo waayahan lasoo warinayay inay kala furteen isaga iyo Madaxweyne Xasan. Madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah ee ku sugan Muqdisho ayaa waxaa maanta kulamo gooni gooni ay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh. Xoosh ayaa kulamada gaarka ah ee uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada isugu jiray is-xog wareysiga iyo wada shaqaynta dhinacyada, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Kulamada maanta Muqdisho ku dhex maray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ahaa mid miro dhal ah, sida la sheegay. Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen ayaa weli Muqdisho u jooga qabsamida shir golaha watashiga qaranka, kaasi oo uu xafiiska ra'iisul wasaaraha shaaciyey in dib loo dhigay muddo kooban iyadoo aan la shaacin wakhtiga la isugu imaanayo. Sababta waxaa lagu sheegay in shirkaas uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan uu u baaqday arrimo farsamo, balse faahfaahin kale lagama bixin. Waxay tani mar kale muujinaysaa walaaca ku aadan isfaham waaga siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyo in ay mar kale kala jeesteen Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya oo iyagoo isku jira shalay lagu wareejiyey. Maantana Soomaaliya ay wajahayso marxalad gebi dhaclaynaysa oo u muuqata in danta dowladnimo ee Soomaaliya halis weyn ay ku jirto. Maamulada ayaa ku dhawaaqi doona in ay ka xubsibteen Villa Soomaaliya, islamarkaana ay iyagu si gaar u maamulan doonaan dowlad goboleedyadooda haddii ay ahaan lahayd arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Taasina waxay dhaawac siyaasadeed ku noqon doontaa damacii Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.